Waxay tiri waxaan qabaa dhiig furan, marka maxaan sameeyaa?
Dhiig furanku wuxuu ka dhigan yahay adigoo daahir oo kalaad ka dhiganta. Waa dhiigga istixaadada la yidhaahdo. Waad tukan, waadna soomi, haddaad nin leedahayna ninkaagii waad is arki kartaan, sidii adoo daahir oo kale waay. Keliya waxaad samaynaysaa markaad tukanayso waad weysaysan, intaad isnadiifiso ayaad weysaysana, kadibna waad tukanaysaa. Salaad kastana inaad u weysaysanaysaa loo badan yahay, culimmada badankood qabaan. Waxaa kaloo kuu bannaan in aad salaadaha duhurka iyo casarka isku soo dhawayso, oo intaad maalan soo dibdhigto salaada duhur, markay sii dhammaanayso oo aadaanku soo dhow yahay, intaad weysaysato inaad tukato markaa salaaddii duhurka ahayd. Isla markaaba haddana casarkiioo la aadaamay markaad saa uga baxdaba haddana inaad la tukato. Waa jamaca loo yaqaano jamaca suurigaa wey macnaha. Waa nooc yani fududayn waaye macnaha, nooc fududayn weeye. Marka waad cibaadaysanaysaa, waadna isdaahirinaysaa intii suurtagal. Macnaa qabayska kuma waajibay, qabayska dhiigga caadada waajibiya ama dhiiggan muxuu ahaayey dhiig furanka ah ama dhawar furanka ah, isagu waa xanuun xidid furmay buu ku yimaadaa. Sida nabigu sheegay sal alla alay wasalam, isku meella kama soo baxaan, sax? Yani jidka ay soo marayaan waa mid, laakiin meesha asalka ay ka imaanayaan isku meel ma ah, way kala duwan yihiin. Marka axkaam ahaanna waa kala duwan yihiin. Wallahu aclam.